Caruur curyaamiin ah oo hore looga baahiyey TV-ga Somali Channel ayaa dhakhaatiirta dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen inaan dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Waa kan wariyahayaga Axmed Xuseen Cabduqaadir Axmed Sheekeeye oo warbixintan inoo faahfaahiya.
Caruurtan curyaamada ah oo ka koobnaa laba wiil iyo gabar waxaa dhalay qoys reer miyi ah oo degan miyiga tuulada Cambare oo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaana degmada Ayl. Waxaa curyaannimada u dheer caafimaad darro iyo daryeel la-aan, maadaama ay ka dhasheen qoys xoolo dhaqato ah oo ku nool dhulka baadiye ah oo aan laga helin daryeel caafimaad iyo xanaanada ay u baahan yihiin caruurtan curyaamiinta ah. Culimaa udiinka Jamciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda, Sheekh Yaasiin Cabdilaahi, Sheekh Jaamac Siciid iyo Maxamed Xamari ayaa maanta waxa ay geeyeen cisbitaalka Doctor Cartan. Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali iyo Sheekh Jaamac Siciid ayaa si wada jir ah ugu sheegay in ujeedkoodu uu ahaa in caruurtan curyaamiinta ah la keeno magaalada, dhakhtarada caafimaadkana la tuso si ay uga warbixiyaan sida wax looga qaban karo.
Waalidiintii waxaa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadceliyo inaan natiijadii helay oo doctoorka inagoo aan meel fog aadin oo kharash badan ku bixin, inuu doctoorku waqti ina siiyey oo xaruntiisa ina ku qaabilay oo ilmihii uu fiiriyey, markuu waalidkii waraystay iyo sida maaragtay isku yihiin ehel ahaan gabadhii, inuu yahay wax kani waa wax dhaxaltooye ah uu yidhi. Haddii haatan dhakhtar dabadeed aa qaadaanna wax physiotherapy ka badan oo lagu sameynaya ma jirto, laakiin looga baahan yahay waalidkii inay sidii usii wadaan dhaqaalihii iyo tarbiyadii ay ku wadeen iyo nidaamintii ay ku wadeen inay sii wadaan. Dadka walaalahayna ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaana, dee dadkaasi waa dad kulba baahan, Ilahay wax baahi tirehe in maarata dadka wax lagu dhaqaalayo, dadka haya masaakiinta, gabadha hadda culus baadiyihii Ilaah laga wareejiyo iyo ninkan. Marka dee waxaan dardaarmaynaa inaad saburtaan oo Ilaahay qadarkiisa aad ku raali noqotaan, oo waxaa laga yaaba waxyaalo badan oo kale Ilahay inuu idinkaga bixi jiray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa wax xaq ah wey. Doctoorkana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilahay khayr ku jasayo, cilmigaagana Allah kuu barakeeyo, ummadda aad anfacday oo saxadda caamka aad ka shaqeynaysidna Ilahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu biiriyo, Allah kuugu daro.
Dadweynahana waxaan leenahay Sheikh Jaamac intuu sheegay iyo Doctor Cartan waa ujeedaan, awalba idinka oo ciyaalkaas bacd Allaahi wuxuun ku taageerayay, waxa uu wadaa kusoo taageera insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr. Walaalaha kalena waa u mahad celinaynaa. Dadkii wax la baxayna waxaan leenahay wixiina Allah idin barakeeyo. Laba shay annagu ballan qaadnay. Shay wuxuu ahaa inaan guriga tuuladii wuxuun guriga uga taagno. Waad arki doontaan, waan bilownay, qayb ka mid ah waa la bilaabay, waana arki doontaan dhismihii oo socda insha Allah. Qaybta labaadna inaan meesha caafimaad ugu dhow iyo dhakhaatiirta aan la tashano arrintii. Taasna waa midii saaka aan fadhinay oo doctoorka noogu deeqay oo haddaan ugu mahad celinayno uguna ducaynayno weli insha Allah.
Doctor Cartan oo ah doctoorka loo geeyey caruurtan ayaa sheegay in cudurka caruurtan haya inuu yahay wax lagu dhasho oo keena in muruqyada bini-aadanku ay daciifaan, caruurtan ay u baahan yihiin daryeel saa'id ah, dalkana aan wax looga qaban karin.
Talada aad ii keenteen oo ah wiilkan xanuunsan waxay haysaa waa jiro lagu dhasho oo ah dhaxaltooyo. Maxay u tahay? Kromosomayaasha aabbaha iyo hooyada iyo kuwii ajdaadda wax laga dhaxlay weeye. Cudurkan isaga ana waxa weeye cudur keenaya muruqyada bani aadamku inuu daciif noqdo oo qofkii iscelin kari waayo, yani muscle dystrophy baa afgaalaadka lagu yiraahdaa. Hadda anugu Soomaaliya intaas ka badan kuma sii sheegi karo, bal waa mid muuqato oo ah in muruqyadii bani aadamka kani aysan ahayn kuwa ka jawaabaya amarka uga imaanaya maskaxda. Amarkii maskaxdu bixinaysay oo ah gacanta kor u qaad ama hoos soco ama isceli, wixii oo dhan amarkaas oo dhan baa ka maqan meesha oo blocked ah. Taasaa waxay keenaysaa ilmaha kani inuusan iscelin karin, inuusan fariisan karin, inuusan istaagi karin, inuusan wax qaadan karin oo cuni karin. Waxyaabo yaryar oo dhulka yaalla inuu wax yar ku ciyaaro waa suuragal, laakiin intaas ka badan ilmo aan samayn karin weeye. Ilmihii hadduu saas yahay waa ilmo u baahan care, ilaan isaga isma daryeeli karo, daryeel joogto ah. Daryeelkaa joogtada ah waa labo. Mid waalidkii baa laga rabayo, haddee waa khasab, yacni Ilaahay baa Mataqaana ku xisaabinaya Ilaahay baana siiyey. Jawaabteena taasaa ay noqonaysaa. Midda labaad oo meesha taallaa waxa weeyaan inuu u baahan yahay xoogaa yaro physiotherapy ah. Waxaa suurtooda qaarka hore, maadaama xoogaa yar uu ka roon yahay qaarka hoose, in haddii physiotherapy saxa oo meel physiotherapist runi uu helo, inuu qofka kani xoogaa yar soo helo berrito inuu isagii isdaryeelo. Intaas in ka badan oo dhakhtar u qaban karo ama wax tari karo male. Dhakhtarku sidiisaba shaqadiisu waa labo: ka hortag cudur iyo cudur daaweyn markii tashkhiiska uu sameeyo. Halka kani waa mid awooddiisaas labadaba ka baxsan, waa wax ka baxsan. Maxaa jira? Waa wuxuu u jeedo oo tashkhiiska uu sameeyey, laakiin uusan inta irbado ama kaniini soo qaato ku daaweyn karin. Marka waa daryeelkaas, wax daryeelkaas ka badan oo ilmaha loo qaban karaa anigu ma jeedo.
Axmed Xuseen Cabdulqaadir, Axmed Sheekeeye, Somali Channel, magaalada Garowe.